Iyo Kassel inaan xafladdii anigu ka baaqday oo aan kansalay, ma imaanaayo. Maalin Ilaahay keenana inta 8-ka bisha laga soo galaya anaa dadka xusuusinaayo. Saasayna idinkugu daadsan tahay iryad. Anaaba afaarayga soo gasheen miya? Waa ku qasban tahay inaan video kaa duubno adoo soo degaayo. Halkaas maa hungurigiina marooya? Saas maaba gaajo tiimbo ya, saas maa gaajo. Oo anigu haddaan show rabo Hirshabeelle aniga ahaana idinkugu imaanaya. Haddaan show rabo Jarmalka maan ka dhegsado. Aan idiin sheega, hortiinaa laysoo wacay, upfrontaa liii haayaan, diidaa idin dhaha. Waryaa, Hirshabeelle ahaanay munaasabada idinkugu imaanaya, show baa anu meesha ka dhegsaday.
Bataatan inaad dabaaldegaa timaado oo Hirshabelle loo dabaaldegaa waaba qalad. Haddaba qoraalka waxay kusoo qotay reer Germany: ogaada, waan kasalay xafladii Kassel Germany ee ka dhacaysay, waan kasalay. Sababo ay u kasashayna waxaa ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xisle iyo walaakin halabraco barinay ee ma barida. Maxaase ku barida? Bashbash, khayr, caafimaad baan idiin rajeynayaa. Qalbi to qalbi deeya. Waa Allah idin sharfay, aad baa idin jeclahay. Waadina dhaqaajiseen, si wacan baad inoo dhaqaajiseen, si fiican baynu soconnaa, waynu soconnaa. Ahaato noo ahaatay baynu qaadaynaa sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbaliyo de. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ya muuqaalka like-ta inoo saara, qalbi to qalbi, niyadda igu kaawaday like-ta, billah caleyk like reeya, muuqaalka like-ta iga saara. Haddii aad nagu cusubtay daawadana soo dhawow, subscribe ta yar kaga sanqadhiya. Waa mahadsantiin. Intaas kadibna commentiga raaxada lena dee raaxada nagaga soo qaada fikirkiin aragtiin nagula soo wadaaga. Halkan waxaan idiinku hayaa Farxiya Kabayare ama Kabta Xaaji oo laga xanaajiyey show ay soo shaacisana kasanshay, kadibna weerar lagu qaaday, Germanyna lagu soo weeraray. Weerarka Germanyna uu yahay mid iyada loogu talagalay in sharafteeda iyo sumcadeeda lagu dilo. Ahey, si kastoo haataba xogtaasoo dhammaystiran waxayna sii doontaa Kabta Xaaji. Soo dhawow, muuqaalka like-ta inoo saar suu meel dheer inoogu gaadho, subscribe-tana inoo saar haddii aad nagu cusub tahay si aad nooga mid noqoto. Haddii aad hore noola joogtana qalbi to qalbi dee waanu ku jecelnaadna. Haa, niyadda inoo kaawadeede. Waa kan muuqaalku ee bayla daawada.
Kabta Xaaji. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Germany, taageerayaashayda aan Jarmalka ku leeyahay ee aniga dartay usoo socday xaflad ka dhici doonta Kassel ee Hirshabeelle loogu magac daray. Xafladdaas Hirshabeelle iskama lahan. Xafladdaas heshiiska marka hore laygula galay wuxuu ahaa in loogu dabaaldegayo Hirshabeelle, laakiin xafladdii waxay ka dhigeen show. Show haddaan raba inaan qabsadana anaa Jarmalka lafeyga u imaan lahaa oo show ku qabsan lahaa. Okay, dhallinyaradii xafladdaas wadatay waxay dar ayaan hore rabeen inay igu qasbaan inaan xayeysiis u sameeyo oon maalin kasta Snapchatka soo galo, ha imaada xafladda, ha la yimaado aan dhaho. Number one, $30 ay ku dhegsadeen. Aniga waxay ila galeen deal, deal anigu ku imaanayay, ma xuma. Ayadoo saasu ay jirto ee waxay rabeen haddana inaan u xayeysiiyo. Sababta u xayeysiin waayeen waxay toon uga diiday. Waxa isoo waceen jaaliyadda reer Hirshabeelle, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, in loo dabaaldego Hirshabeelle ayaaba qalad ahba."
Bataatan inaad dabaaldegaa timaado oo Hirshabelle loo dabaaldegaa waaba qalad. Farxiyo Kabayare waa sida lagu yidhi jahliyadii reer magaranaysaa, ayaguna u sheegeen inay qalad tahay in Hirshabelle loo dabaaldego. Haddaba qoraalka waxay kusoo qotay reer Germany: ogaada, waan kasalay xafladii Kassel Germany ee ka dhacaysay, waan kasalay. Sababo ay u kasashayna waxaa ka mid ah in kow ay diideen baa totally in xafladda loo qabtaba Hirshabeelle. Ku soco.
Inay ku casuuntaan oo xaflad ay lacag madax magacaaga lacag ku sameeyaan aaba qalad ahbo. Marka jaaliyadii waana ifasaxeen, iska aaday dhaheen, haddaad dhiil la gashay inaad qowlaawo noqoto ma fiicno, waxaana waa businesskaaga iyo shaqadaadii, laakiin waxaan rabnay inaan ku xusuusino oo keliya inaysan xaflad in loo dhigo saacadan Hirshabeelle sanadkan iyo waqtiga lagu jiro inay qalad tahay. Raalli ahaadaan iri, way ifasaxeen, way igu soo laalaabteen kuwii Jarmalka. Marka Farxiyo dhalinyarada xumaayo oo Kassel xafladda qabanqaabinaya.
Dad ay si gaar ah ugu kacsan tahay ayaa jira oo ay aada u diidan tahay. Kuwaasna waxaynu ku arki doonaa muuqaalkan iyo si dad badan ama si gaar ah ama si guud uga hadlaysa. Waxay ku soo qortay qoraalka kale: waan kasalay eydii dhashayna wase. Macnaha cadha halkii ugu dambeysay ayay taagan tahay, macnaha aad bay u marar dilaacsan tahay. Waxyaabaha ay ka marar dilaacsan tahayna waxaynu ka dareemi doonaa muuqaalka gudihiisa sida ay u dhigayso hadallada. Waa Kabta Xaaji, way inaga yaabisay. Ku soco.
Kaba Yare, video soo duub, xafladda xayeysiin. Jaajumo way qaldeen miskiinka oy dheheen xafladda soo xayeysiin. Jaajumo waa video u duuba already oo asagan xafladda kasoo qayb galayo. Ana intii soo waceen dheheen videogaan oo kale soo duub. Ma soo duubayaan ku yidhi, waddanka dagaala ka socdaan ku yidhi, mana xayeysiinayaan ku yidhi xaflad Hirshabelle loogu dabaaldegaayo. Intaa hadda ceebayseena igu filan.
Oo meel dagaal ka jira xaflad u dhegsateen, iga daayaan ku dhahay. Ilaa aniga already jaaliyaddan soo wada hadalnay sidii. Marka jaaliyaddii markay isoo waceen, waxay igu dhaheen: "Godobaad naga gelaysaa, ma aha inaad dadkaas u tagto, ma aha in Hirshabeelle xaflad waa loogu dabaaldegaa la dhahayo loo qabto sanadkan, sababta wadankii o dhan dagaal ka socdaa, Farxiyo inaad samaysa ma ahayn." Okay aan ku dhahay. Walaalayaal, waxaan ku idhi horta dagaalka inuu dhinacaas Hirshabeelle ahaa marka hore warba ma ka haynin, laakiin inuu dagaal jiro waa ogaa, waa maqlay guud ahaan waddanka dagaal ka jiro. Laakiin haddii gaar ahaan Hirshabeelle dagaalka uu sidaa u saameeyey, anigu haddaan ogaan lahaa ma ogolaadeenaan iri, because in la dabaaldego waa khalad. Marka iga raalli ahaad, dhallinyaradin already deal baan la galay. Waxay ugu dhaheen: "Iska aad." Laakiin waxay su-aal ay weydiiyeen, waxay ugu dhaheen: "Lacagta meesha ay ka samaynayaan ma Hirshabeellaa lagu tabaruca oo loo diraaya?" I don't think so waan ku iri. Kuwaan mooryaanay u egyihiin aan ku iri. Mooryaan waa ciyaal suuqiin waayaan dhahay. Kuwaan lacag meel ay lacag intay meesha ka helaan, I don't think so inay u diraayaan meeshaas.
Lacagta la ururinayo haddii loogu deeqayo Hirshabeelle, okay, waan imanaya, waa kow bay tiri. Waa laba, adduun iyo lacag iyo deal, anigu deal waan la galay bay tiri, laakiin lacag inaan ka sameeyo mayna. Ujeedadii kood waxay ahayd inaan kasoo qayb galo xafladda loo sameynayo Hirshabeelle. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee u socotay. Waxaa tiri: kow, aniga shakhsiyadayda waxaan ku faraxsanaa inaan imaado Hirshabeelle iyo xafladda quruxda badan ee loo qabanayo. Talabaadna waxay tiri, haddii ay taas dhici weydana, lacagta iyo waxa lagu qabanayo showgaas haddii Hirshabeelle dadkeeda lagu caawinayo dagaalka iyo dhibaatada iyo burburka haysto, iyadana waan ogolaan lahaa. Laakiin waxaan arkaa inaan halkaa lacag loo ururinaya jaahiliyadda aanay ii sheegin ama aansanayn la wadaagin. Si kastoo ay ahaataba, waaban kasalay ayay taagan tahay. Waa mooryaan caadi ah. Ka warrama, macnaha dad mooryaan ah ama burcad ah ama doonaya magaceeda inay lacag ku sameeyaan, si dadban ugu sameeyaan, ayaa ka xanaajiyey oo ay ogaatay. Waanay dhacdaa dadka caanka ah in dad magaranaysaa inay ku qalaabtaan dad, qofkaana sumcadda iyo magaciisa ay dhulka la galaan. Taasina waa mid ay u dagaalamaysa inay magaceeda ilaashato, dadkaasna aanay hoos dhigin kuna qaraabanin magaceeda. Ku soco.
Marka waxay ugu dhahan: "Waayahay, bal hadda maadaama dealka alla gashay iska aad, laakiin ha u buunbuunin, ilaan lacag ay kaa samaynooyaan meesha, lacag ay ka samaynooyaan, adiga deal ay kula galeen, lacag ay ka samaynayaan, lacagtana dadkoodii ma siinayaan." Waana sax, way iga gar leeyihiin. Marka wax Jarmal joogoo faa'iido lahaana ba weligay aragay. Hadday isoo waceen. Marka cunug xunaa isoo wacay oo aad baryahan oo dhan ii bother garaynaya: "Meeqa saaca beri soo degay?" "Beri morning aan soo degaa, subaxaan imaanaya." "Maxaa dhiboo jiro?" "Maya, inaad sheegto saacadda waaye, because video aa lagaa dubanaya." Videogu muxuu yahay? "Maya, inaad imaatay see dadka ku ogaahayaan dadku? Snapchatkaygaygay ka ogaanayaan," aan ku dhahay. Asad Qarniyaan isoo doonayo, walaalkay ah, intaas waa idinku filaataan ku dhahay. Telefoonka iga baxa. Maxaa dhiboo jiro? "Maya, waa ku qasban tahay, waa qasab inaad video noo duubto." Weli waxay raadinayaan habkay lacag ku samayn lahaayeen. Wallaahi lacagaad magacayga ku samaysaan inaadan ka dhergeynina. Waqti khayr qabaana isoo wacdeenood ila dagaasheen. Shan bisha shan lee waaye xafladiinana 8-ka bishay dhacee, ilaa 8-da bisha laga gaarana anaa idinka afdheer, Snapchatkayga idinka lee ka shidnaanayo.
Anyway, arrintaasi way kala kacday, fashiluu ayay noqotay. Showgana badanaa ma dhaco ama ma qabsoomo haddii dadka dealska ku wada jira ee heshiiska ku wada ah ee wada qabanaya ay kala jabaan oo ay mucaarad isku noqdaan. Dadka kasoo qaybgelaya way kala hadhaan. Lacalla xitaa hadduu dhaco, wuxuu keenayaa buuq, sawaxan iyo muran ayuu keenayaa, sababtoo ah dadka wax wada qabanaya waa inay noqdaan dad isku duuban. Markay dadka wax wada qabanaya dad isku duuban yihiin bay qancin karaan bulshada iyo dadka u yimi. Laakiin hadday kala daataan, one personna ha noqde, uu kala daadanayaa, mana hirgelayo showgaas ama kulankaasi. Mid hirgelaya horta ma aha. Sababaanu hirgelayna weeye waxaa ka mid ah, dee waa fanaanad weyn. Waxaa ka mid ah dadku 100% hadday iman lahaayeen, dee 60% baa fanaanadan u socdaa. Runtii dee waa fanaanad weyn. Marka laga eego boorarka lasoo dhajinayo ama showga, cidda uga cadcad ee ka muuqata, cid fanahaan maanta kaga saameyn badan ama laga jecel yahay ee ku mujirintii. Marka qofkii ugu saameynta badnaa ayaa lala diriiray ama showgii kansalay, imana waayey. Waxa ay ka dhigan tahay inaanu shaqaynaynin, tigidhadaasna aanay gadmayn. Haye.
Iyo Kassel inaan xafladdii anigu ka baaqday oo aan kansalay, ma imaanaayo. Maalin Ilaahay keenana inta 8-ka bisha laga soo galaya anaa dadka xusuusinayo. Saasayna idinkugu daadsan tahay iryad. Anaaba afaareyga soo gasheen miya? Waa ku qasban tahay inaan video kaa duubno adoo soo degaayo. Halkaas maa hungurigiina marooya? Saas maaba gaajo u tiimbo ya, saas maa gaajo oo anigu haddaan show rabo Hirshabeelle aniga ahaana idinkugu imaanaya. Haddaan show rabo Jarmalka maan ka dhegsado? Promotero idinka lacag badan oo idinka Sharaf badanaa isoo wacanayaan ka diido. Idiin sheega, weliba aan idiin sheega, hortiinaa laysoo wacay, upfrontaa la ii haayaan, diidaa idin dhaha. Waryaa, Hirshabeelle ahaanay munaasabada idinkugu imaanaya, show baa anu meesha ka dhegsaday. Markaa ileediin waa lagu duubaya ee noo xayeysii ya, waa idiin samayn lahaa haddaa lacagta aad siinaysiin dadkiini Hirshabeelle, haddaa u diraysaan waa idiin samayn lahaa.
Laakiin waa lacag ay doonayaan bay siday hadalka u dhigayso, waa lacag ay doonayaan iyagu inay qaataan ama ay kala qaybsadaan. Sababtaas ee showga u kashashay, waana sababta hadalkeeda iyo ujeedadeeda aan ka dhadhasanay. Si kastoo ay haataba, cid kastoo tigidhada gadanaysay ama u hanqaltaagaysay, muran xoogan ayaa ka dhashay. Waxaa laga yaabaa dad badan in iyada aawadeed u imanayeen, saasay ku joogeen. Inta kalena waxaan u sheegi lahaa, nio haddii dadka wax wada qabanaya ama dadka wax usoo wada gudbinaya ay kala jabaan, xafladaas mid niyad samaata ama sidii la rabay u socota ma noqoto, ee buuq iyo qaylo unbaa ka dhasha. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Waa Farxiyo Kabayare oo lasoo weeraray, oo lagu soo weeraray macnaha magaceeda in lacag laga sameeyo, raallina ay kaga hayd, gadaalna ay ka fikirtay kana xisaabsantay. Xisaabtii iyo kafiirkii gadaashuna uu sababay inay kashasho showgii Germany ka dhacayay ama Kassel. Si kastoo ay ahaataba, aad baa u mahadsantihiin. Intaanu muuqaalka wixii kuma doona xadii ka tegayaa, sidaa iyo amaanaha Allah. Wixii kale ka soo kordha iyo wax kastoo cusubna halkan ayaad ka dheegan doontaan. Ee daawad, haddii nagu cusubtay nagu soo biir, subscribe-na inoo saar. Aad iyo aad baa mahadsanteeda dhammaantiin. Waxaan leeyahay qalbi to qalbi, dee la egtana niyadda noogu sii kaawadeeya. Bye bye.